Gaadhay Ilaahay galladuu ina siiyey bay ahayd fartan in la qoraa. Dowladdii la haystay way burburtay. Markii la burburtayna, markay burburtay dowladnimadii waa la kala sheegtay, dalkiina waa la kala sheegtay, dadkiina waa la kala sheegtay. Waxyaabaha inoo baxsaday waxaa ka mid a farteennu dhawaq iyo qoraal weli waa mid, walowba manaahijtu aanay midaysnayn. Misna fartu siyaasad ahaan si kastoo laysu khilaafsan yahay, cidi Soomaaliya oo tidhi fartan waanu ka guuranaa oo maamuloo soo baxay lama sheegin.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalinta afka Soomaaliga, taasoo ay soo qabanqaabiyeen ardayda midowda Soomaaliyeed ee dalkan Suudaan. 21-ka Janawari ayaa ah maalin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee caalamku u aqoonsatay maalinta luuqadaha caalamka, taasoo uu qoomiyad ama wadan kasta uu xuso afkiisa. Luuqadda Soomaaliga ayaa ka mid ah luuqadaha caalamka, taasoo ay ku hadlaan bulshada Soomaalida, waana luuqad xaraf dhigaalkeeda la hirgeliyey 1972-dii, xilligaasi ay noqotay luuqad wadata dhigaal iyo dhawaaq. Inkastoo ay tahay luuqad qoomiyad ay khaas u leedahay islamarkaana isku afgarato, haddana waxaa jirta dhalan rog luuqadu wajahayso, taasoo ay sababtay burburkii dalka soo gaadhay, maadaama uusan helin dowlad dayactirta oo ilaalisa qaamuuska afka iyo kordhinta erey bixintiisa.
Waxaa kaloo mushkiladaha ka mida miyiga markii laga yimid oo aynu soo xirannay asalka bulsho reer miyigaynu nahay, waxaa laga yimi erayo aad u fara badan oo dadkii miyiga sidii lagaga soo tegey, magaaladiina wixii yaallay aan loo isticmaalin. Maalan waxaa ka mid ah agabka miyiga yaalla, hadhuub waa laga yimi meeshuu yaallay oo miyi ah, magaaladii markii loo yimidna hadhuub lama isticmaalin, ereygii saasuu ku tegey. Waxaa la odhan karaa qoladii magaalada soo gashay af Soomaaligoodii magaaladii baa beddeshay. Waxaa u sii raacday afkii magaalada yaallay oo awalba weyd ahaay oo ereyada reer magaalka waa ereyo caataa inta badan oo erey muceed ma leh. Intay gudbeen bay miyiga u tageen, markaasay ereyadii miyiga sii suuliyeen.
Afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka kooban yahay laba lahjadood, kuwaasi oo la kala yidhaahdo May iyo Maxaa Tiri, walow ay jiraan lahjado kale balse aan sidaa u shaacsanayn.
Marka af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay laba lahjadood baa ugu caansan, waa May iyo Maxaa Tidhi. Laakiin Cabdalla Mansuur wuxuu leeyahay waxaa loo qaybin karaa afar ama shan lahjadood. Lahjada koowaad waa Maxaa Tidhiga oo u qaybsanta 10 farac usii qaybsanta. Waxaa looga hadlaa dhammaan deegaamada Soomaaliyeed marka laga reebo inta u dhaxaysa labada webi. Guud ahaanna waxaa loo qaybin karaa Maxaa Tidhi waqooyi iyo Maxaa Tidhi koonfureed. Lahjada labaadi waa lahjada Mayga oo iyana shan faraca. Waxaa looga hadlaa deegaanka u dhexeeya labada webi, gaar ahaan dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wadan kasta waxaa udubdhexaad u ah ilaalinta luuqadiisa, dhaqankiisa, taasoo uu kaga duwan yahay wadamada kale ee caalamka, taasoo ah dhaxal ummadeed oo soo jireena, islamarkaana taariikh u yeelaysa isbeddelka jiilka kala duwan ee wadankaas. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.